Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aanu warka idin haynana waxaa ka mid ah warar iskugu jira isbeddello siyaasadeed oo ka socda Washington, tallaabooyin cusub oo ay qaaday Moscow iyo isbahaysi militari oo si weyn looga dhisay Badda Cas. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Karoline Leavitt, oo ah xogeyaha warfaafintii Aqalka Cad, ay dhammaadka bishani August ka degaysa xilka kadib muddo ku dhow 19 bilood oo ay ahayd wejiga ka soo muuqda Aqalka Cad ee maamulka Trump marka ay timaado la macaamilka warbaahintu. Leavitt oo 28 jir ah, isla markaana ah hooyo laba carruur ah haysata, ayaa markii xilkan loo magacaabay noqotay qofkii ugu da'da yaraa taariikhda Maraykanka ee qabta jagada xogeyaha warfaafinta ee Aqalka Cad. Trump ayaa sheegay in inkasta oo ay xilka rasmiga ah ka degayso, haddana ay sii ahaan doonto la taliyo sare oo dibadeed, isagoona ku tilmaamay mid ka mid ah kaaliyaashiisii uu sida weyn ugu kalsoon yahay. Go'aanka Leavitt ayaa la sheegay inuu si weyn ugu salaysan yahay qoyskeeda iyo carruurteeda, kadib markii ay dhowaan ka soo laabatay fasaxii dhalmada, iyadoo bishii May 2026 dhashay gabadheeda Vivana oo ah ilmaha labaad. Laakiin Leavitt iyo Trump ayaa xidhiidhkoodu aanu ahayn mid ku bilowday xilkani. Waxay hore uga soo shaqaysay maamulkiisii koowaad ee Trump, waxayna markii dambe noqotay kaaliyaha xogayaha warfaafinta, iyadoo sidoo kalena afhayeen u ahayd MAGA Inc ka hor intii aan loo magacaabin xogayaha warfaafinta ololihii madaxtinimada ee Trump ee sanadkii 2024. Haddaba, maxay Washington ka filan kartaa wejiga cusub ee warbaahinta Aqalka Cad? Dhanka kale, warbixin ay baahisay Fox News ayaa dib u soo noolaysay doodda ku saabsan mustaqbalka xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo khubaro iyo mas'uuliyiin hore u amni ay tilmaameen muhiimadda istiraatiijiga ah ee Somaliland u leedahay Washington. Warbixintu waxa ay xustay juquraafi ahaan muhiimadda Somaliland, dekedda Berbera, dhabaha diyaaradaha iyo goobta ay kaga taalla marinbiyoodka Baabalmandab, xilli Maraykanka iyo xulafadiisu ay wajahayaan khatar sii kordhaysa oo kaga imanaysa Xuutiyiinta dalka Yemen. Qaar ka mid a khubarada la hadlay Fox News ayaa sheegay in khatarta Badda Cas, joogitaanka sii xoogaysanaya ee Shiinaha ee Jabuuti iyo baahida loo qabo saaxiibo lagu kalsoonaan karo ay Washington ku qasbi karaan inay dib u qiimayso siyaasaddeeda ku wajahan Somaliland. Dhanka Somaliland, wakiilka Somaliland ee Maraykanka, Danjira Bashiir Goth, ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Washington kala shaqaysa amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika. Waxaanu tilmaamay in saraakiisha difaaca Somaliland ay wadahadallo la leeyihiin Africom, gaar ahaan arrimaha amniga Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku weli waxa uu si rasmi ah u taageersan yahay Soomaaliya, mana uu ku dhawaaqin wax isbeddel ah oo ku saabsan siyaasaddiisa aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, indhaha caalamka ayaa waxa ay sidoo kale ku sii jeedaan Bariga Fog. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay booqday jasiiradda Iturup oo Ruushku maamulo, balse ay Jabaan sheegato lahaanshiyaheeda. Putin ayaa booqashadiisa ku tegay xarunta kalluunka farsamaysa, iyadoo safarkiisa kusoo beegmaya xilli Ruushku uu sameeyey dhoolatus ballaadhan oo ciidamada badda ah, halka Waqooyiga Kuuriya oo Mooska xidhiidh dhow la lehina ay riday gantaal. Jabaan ayaa si adag uga hortimid tallaabada Putin, iyadoona ku adkaysatay in jasiiradda Utrop, oo Jabaan ay u taqaana Utrof, ay sharci ahaan iyo taariikh ahaanba ka tirsan tahay dhulkeeda. Tallaabada Moscow ayaa loo fasiranayaa fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Ruushku aanu diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo jasiiradaha lagu muransan yahay, khilaafkaasi oo muddo tobannaan sanno ah caqabad ku ahaa in Ruushka iyo Jabaan ay kala socdaan heshiis nabadeed oo rasmi ah. Ugu dambeyn, Badda Cas ayaa mar kale noqonaysa goob uu ka dhex muuqdo loolan cusub oo amni iyo militariya. Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu ku biirayay isbaahaysiga difaaca badda ee uu Sacuudi Carabiya hogaaminayo, kaas oo loogu talagalay ilaalinta amniga Badda Cas iyo ka hortagga khataraha Xuutiyiinta ee Yemen. Tallaabadan ayaa muujinaysa in iskaashiga amni iyo militari ee u dhexeeya Ankara iyo Riyaad uu sii xoogaysanayo. Ku biirista Turkiga ayaa timid toddobaad kadib markii Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ay kala sicdeen heshiis difaac oo ka dhacay magaalada Maka.
Khubarada arrimaha badda ayaa aaminsan in isbahaysiga Badda Cas uu noqon karo goobta ugu horreysa ee si muuqata loogu tijaabiyo laguna ballaadhiyo iskaashiga cusub ee u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa bishii hore ku dhawaaqay dhismaha isbahaysi badeed oo ka kooban 13 dal, kaasi oo diiradda saaraya ilaalinta maraakiibta, marinada ganacsiga iyo shixnadaha tamarta ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Go'aankaasi ayaa yimid kadib markii Xuutiyiintu 20kii Julaay ay ku dhawaaqeen inay xanibaad badeed ku soo rogeen Sacuudi Carabiya, taas oo saameyn ku yeelatay isu socodka shixnadaha saliidda, gaar ahaan xilli marinbiyoodka Hormuz uu wajahaya xiisado culus. Dalalka la sheegay in ay aqbaleen baaqa Sacuudiga waxaa ka mid ah Turkiga, Bakistan, Baxrayn, Bangaladesh, Comoros, Jabuuti, Masar, Urdun, Kuwait, Qatar, Soomaaliya iyo Yemen. Isbahaysigan cusub ayaa la filayaa inuu isku dubarido ilaalinta marinada ganacsiga maraakiibta iyo shixnadaha tamarta, xilli Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay noqdeen meelaha ugu xasaasisan ee isku xidha ganacsiga caalamka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka. Waxaynu bal dib u eegi doonaa falanqayntan iyo warbixinta lagu baahiyey warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Fox News, iyo aragtiyaha khubarada ka hadashay qorshaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee ku khasbi kara inuu Maraykanku aqoonsado Somaliland. Warbixintan oo ay baahisay warbaahinta Fox News Digital, oo inta badan loo arko warbaahin xidhiir dhow la leh siyaasadda madaxweyne Donald Trump, ayaa dib u soo celisay doodda ku saabsan in Maraykanku mustaqbalka ku qasbanaan karo inuu dib u eego mowqifkiisa ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaa Somaliland ku tilmaamaysa mid taageersan Maraykanka, iyadoona xustay muhiimadda juqraafiyeed ee ay la leedahay, gaar ahaan marka la eego xaaladda sii xumaanaysa ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Somaliland oo dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991kii kadib burburkii Soomaaliya ayaa Maraykanka u soo bandhigaysa fursadaha istaraatiiji oo ay ka mid yihiin dhabaha diyaaradaha ee ugu dheer Afrika, goobo militari iyo dekad qoto dheer oo ku taalla marin muhiim ah Badda Cas. Maraykanku waxa uu hore saldhig weyn oo militari ugu leeyahay dalka Jabuuti, gaar ahaan Camp Lemonnier, oo ah xarun muhiim u ah howlgallada Maraykanka ee Geeska Afrika. Laakiin warbixinta Fox News waxa ay tilmaamaysaa in Washington ay sii kordhinayso walaaca laga qabo joogitaanka Shiinaha ee Jabuuti. Edmund Fitton Brown, oo ah safiirkii hore ee Britain u fadhiyey Yemen, isla markaana ah sarkaal sare oo ka tirsan Foundation for Defense of Democracy, ayaa hore Fox News ugu sheegay in Shiinuhu si weyn u ballaadhinayo joogitaankiisa militari iyo ganacsi ee Jabuuti. Fitton Brown waxa uu sidoo kale sheegay inuu jiro dareen ah in Jabuuti aanay ahayn saaxiib si buuxda lagu kalsoonaan karo oo Maraykanku uu leeyahay. Arrintani ayaa sare u qaadaysa muhiimadda Somaliland, maadaama oo ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo si toos ah ugu dhow marinbiyoodka Baabalmandab. Xuutiyiinta iyo isbeddelka istaraatiijiyadda Maraykanka. Dhanka kale, Major General Ken Ekman, sanadka hore ka fadhiistay xilli uu ka tirsanaa hoggaanka isku-dubaridka ciidamada Maraykanka ee Galbeedka Afrika, ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay Washington ku qasbi karaan inay qaadatay istaraatiijiyad ka duwan tii hore ee Afrika. Ekman wuxuu nuxur ahaan sheegay in khatarta Xuutiyiinta ay Maraykanka ku riixi karto inuu dib u qiimeeyo goobaha uu ka howlgalo iyo saaxiibada uu ku tiirsan yahay ee gobolka. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Somaliland ma noqon kartaa mid ka mid ah meelaha uu Maraykanku mustaqbalka u arko xarun istaraatiijiya? Bill Roggio, oo ah tafatiraha Long War Journal, ayaa isna sheegay in Washington ay si weyn uga niyad jabsan tahay xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho. Roggio waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu muujiyey walaac ku saabsan musuqmaasuqa baahsan ee dowladda Soomaaliya, khilaafaadka gudaha iyo ismaandhaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo kooxaha kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in aqoonsi buuxa oo Maraykanku uu siiyo Somaliland uu abuuri karo khilaaf weyn oo u dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Roggio sidoo kale kama aanu saarin suuragalnimada in Maraykanku mustaqbalka ka howlgalo xarun kale oo ku taala Somaliland. Waxa uu xusay in Camp Lemonnier Jabuuti uu juqraafi ahaan aada ugu habboon yahay howlgallada Laga hortagayo in Xuutiyiintu carqaladeeyaan Baabalmandab, balse waxa uu intaasi ku daray in haysashada goob kale oo Somaliland ah ay noqon karto qorshe dib u celin ah oo faa'iido u leh howlgallada militari ee Maraykanka. Dhanka Somaliland, wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Danjire Bashiir Goth, ayaa sheegay in Somaliland ay noqon karto bahwadaag istaraatiiji ah oo Washington kala shaqeeya amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika. Danjiruhu waxa uu sheegay in saraakiisha difaaca ee Somaliland ay wadahadallo muhiim ah la leeyihiin taliska Maraykanka ee Africom, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha amniga Badda Cas. Bashiir Goth waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay leedahay juquraafi istaraatiiji ah, xasilooni iyo rabitaan ay si dhow ula shaqaysa Maraykanka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanku wuxuu u baahan yahay saaxiibo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan xeebaha Afrika. Danjiraha Somaliland ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay sii wadi doonto dadaalkeeda ku saabsan xoojinta iskaashiga Washington. Mowqifka rasmiga ee Maraykanka. Hase yeeshee, inkastoo xidhiidhka iyo wada shaqayntu muuqdaan in ay sii kordhiyaan, mowqifka rasmiga ee Maraykanku weli wuxuu taageerayaa Soomaaliya halkii uu Somaliland u aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Fox News u sheegay in Washington ay la shaqayso saaxiibada Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah si wax looga qabto khataraha argagixisada ee Soomaaliya marka loo baahdo oo ay ku habboon tahay ilaalinta danaha amniga qaranka ee Maraykanka. Sidaasi daraaddeed, waxaa jira farqi u dhexeeya wada shaqaynta istaraatiijiga ah ee sii kordhaysa iyo tallaabada siyaasadeed ee aqoonsiga Somaliland. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli Sacuudi Carabiya iyo 13 dal oo kale ay sameeyeen isbahaysi cusub oo lagu talagalay difaaca badda iyo ka hortagga khatarta Xuutiyiinta. Maraykanku ugu yaraan si rasmi ah ugama mid noqon isbahaysigani. Markii Fox News Digital wax ay ka weydiisay arrintani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in Washington ay si adag u taageerto boqortooyada Sacuudi Carabiya marka laga hadlayo la dagaalanka Xuutiyiinta, isla markaana ay la tashiyo dhow la leedahay Riyaad oo ay ka go'an tahay ammaankeeda. Dhanka kale, waxaa muuqata in Maraykanku uu kordhinayo la macaamilka tooska ee Somaliland. Taliyaha Africom Generaal Anderson ayaa toddobaadkii hore mar kale booqday Somaliland. War rasmi ah oo laga soo saaray booqashada ayaa sheegay in uu u safray dekedda Berbera si uu u qiimeeyo xaaladda amniga iyo awoodda shaqo ee dekedda. Isla toddobaadkani, xarunta taliska Africom ee magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka waxaa lagu qaabilay wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxaana la sheegay in kulankaasi mar kale diiradda lagu saaray amniga Badda Cas iyo iskaashiga dhinaca difaaca. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaya kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.